Waxay dhowr kiiloomitir u socdaalaan si ay u helaan biyo ay maalinkaa isticmaalaan. Waraha ayaa ah isha kaliya ee biyaha ay ka helaan oo ay ku nool yihiin, kuwaa oo iyagana gura xilliyada roob la'aanta. Waa nolosha ka jirta tuulada Riba oo dhacda bariga ismaamulka Wajeer. Tuuladan oo ay ku nool yihiin dad aad u tiro badan ayaa waxay shacabka biyaha u raadsadaan masaafooyin fog oo dhowr kiiloomitir ah. Tuuladan oo hadda dhowr xaafadood ka kooban ayaa badankeeda aysan helin biyo ku filan nolosha maalinlaha ah.
Magaalada waxay ku bilaabatay iyadoon wax biyo a lahayn, waxay ku bilaabatay ayadoo aad u nugul oo dad yar oo waxba ahayn. Haddana magaalo ay noqotay waxoogahoo muctaadkeeda weli ma dhammaanin, culays badanaa ka dhex jira. Culayskana waxaa u badan xagga biyaha. Bayba biyo ah oo noola soo jiidaa jiro faraj oo dadka cabahaya. Inta badan xaafadihii hadday bateen oy weynaadeen oy kala fogaadeen, meelo badan oy gaarinaa jira oo biyo la'aan ahoo ooman oy biyihii gaarinaa jira. Codsi waxaan dhiibanaynaa oon countiga ka codsanaynaa Wajeer in biyihii xaafadihii ay gaarin noola gaarsiiyo oo baybtii noola fogeeyo oo meelihii oomanaha ahay biyaha la gaarsiiyaan codsanaynaa.
Oo Suuratu Namli lagu magacaabo.
Waa masaajid ku yaala tuulada Riba. Dadka ku tukada waxay la qabsadeen inay biyaha caagagtan yar ku weyse qaataan, maadaama tuuladani aysan haysan wax ceel ah oo ay biyuhu yar yihiin. Tuulada oo dhisan 20 sano ayaan haysan adeegyada muhiimka u ah nolosha sida biyaha, iyadoona dadka deegaanka ay dhowr jeer maamulka hoose ka codsadeen in mashruuca biyo gelinta ee qabyada ah loo dhammaystiro si biyaha ay u helaan.